Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada hada alqur'aan wamaa kunna linahtadi lowla an hadaana Allahu, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Ilaah baa mahad iska leh. Soo dhowaada saaxiibadayda qaaliga ah ee aan aadka u jeclahay. Dhammaantiin salaanta waa idinka qaaday. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shukri Olol baa u dambaysa, Deeq mataqaan dheeraa ku xiga. Waxa weeye dhammaantiin qof qof idima tilmaami karo. Xaliimo Diiriya, soo dhowow. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan ka codsanayaa inaad share garaysaan oo gudbisaan. Maalmahan waana mataqaana hadhow anaa idiin furaya khadka. Markaan idiin furo, insha Allahu tacaala, soo dhowow mataqaanaa Sahra. Markaan idiin furo mataqaanaa waxa weeye baa insha Allah soo wici doontaan, aragtiina ka dhiibanaysaan. Laakiin anoon idiin furin ha igu bilaabinina, fadlan. Anoon idiin furin mataqaanaa ha igu bilaabinina. Gudbiya meel walba, mataqaanaa gaarsiiya. Dhowr qodob, saddex ilaa afar qodob baan rabaa inaan dul istaagno. Runtii maalmahan ma soo gelin muddo 3, 4 beri, 5 beri, 4 beri oon malaynaya igu dambaysay. Dee qof walba hawluu iska leeyahay. Howlahaygii mataqaanaa nolol maalmeedkaygii iyo waxaygaan mataqaanaa iskala daalaa dhacayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soo dhowow mataqaanaa Xigla miya? Higlo, Higlo, soo dhowow. Dhammaantiin gudbiya, waa mahadsantihiin, waa inii mahad celinayaa aad iyo aad. Waxa weeye Caanood, soo dhowow. Yuusuf mataqaanaa waxa weeye soo dhowow. Xasan brother, soo dhowow, aad baad u mahadsan tahay. Wacdi mataqaanaa Wadani, dhammaantiin soo dhowaada, waa idin jeclahay. Qof walbaba gudbi, sii share garay. Dhowr qodob baan rabaa inaan isdul istaago. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhowrka qodob waxaa ka mid ah oo aan dul istaagayno doodii mataqaanaa baarlamaanka maanta ka dhacday iyo shalay. Waxaa kow ka ah horta wasiir Beyle oo maalmahan oo dhan laga laalaaday. Sababta looga laalaado oo Beyle loogu dhegan yahay oo aan ka hadli doono, dul istaagi doono. Dooda baarlamaanka mataqaanaa waxa weeye oo baarlamaanka aad maqlaysaan, wasiir mataqaana xildhibaan ka mid a mataqaanaa xildhibaanada, xildhibaan Cumar Shariif JK miyaa la dhahaa, oo asagana ka hadlaya baarlamaanka oo sheegay si cad in mataqaanaa waxa weye baarlamaanku qaarna tignika ay wataan oo mikrofoonka intay iska qabsadaan 2 saacadood ay iska hadli karaan, qaarna mataqaana cadaalad darradii, adiga cadaalad darradii meesha lala soo galay iyo dadkii ay wateen shisheeyuhu iyo cadowga oo meesha qabsaday ee waddanka ku habsaday buu ka hadlayaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonnaa, haddii Ilaahay idmo, ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdi mataqaanaa waxa weeye Shakuur. 15-ka mataqaanaa Mey baa loo bixiyey ninkaasi, 15 cod leh. Ninkii mataqaanaa 5ta sano, 6da sano dalku ka fadhiisan waayey, madaxweynaan hayay, madaxweynaan rabaayey, yaan la istaagin oo 15-ka cod dhaafi waayey, dhaafi waayey. 15 cod kiisa ku daray 14 baa la yidhahdaa. 14-ka waxaa la yidhahdaa mataqaanaa Mey baa loo bixiyey. 14 cod ninka dhaafi waayey asagana waa dul istaaganayo. Akooma soo furtay oo waa wareey mataqaanaa waxa weye lacag ha lagu soo guro. Anigu u malayn maayo qof Soomaali ah oo meeshaas lacag ku ridaaayo. Waa mid qabyaalad ugu ridaaya. Dee qofka awalba qabyaalad ugu ridaaya, qabyaalad wax waa ku siinaya. Laakiin qof Soomaaliya inuu lacag inta ku rido Cabdiraxmaan Cabdishakuur dad wax ugu qabo, haddaad isoo tustaan hal fiidiyow oo 5 sano ka hor Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ama shantii sano aan idhaahdo, macnaha sanadkan ka hor, xilligan ka hor, shantii sana lasoo dhaafay, oo hal mara leeyahay dadka aan u gurmano, dadkeenna aan wax siino, war dadkeenna aan iscaawinno, war dadkeennu ha isqaateen, war dadkeennu waa mid, war dadkeennu waa walaalo, aad keentaan, qofka ugu horreeya oo lacagta ku shubaya waa aniga. Hal fiidiyow oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Soomaalinimo uu uga hadlayo, uu leeyahay Soomaaliya waa Soomaali, aan lacagta ku shubaya, waa dul istaagaynaa insha Allahu tacala. Isagana waa qodobka saddexaad. Waxaan ku soo gebagabayn doonaa oo aan rabaa su-aashaasna dadka Soomaaliyeed bay dhex taallaa. Puntland, maamulka mataqaanaa waxa weeye Puntland waa meeqa gobol? Maamulka Puntland ma laba gobol iyo barbaa? Waxaan arkay Xasan Sheikh oo hadlaya oo dhahaya Puntland waa laba gobol iyo bar, waana hadda ka hor, ma ahan hadda, oo dhahaya laba gobol iyo bar. Mise Puntland waa shan gobol iyo degmada Cayn ee Buuhoodle? Waxaan dastuurka Puntland akhriyey, waxaa ku qoran inay tahay shan gobol iyo bar, shan gobol iyo degmada mataqaanaa Cayn ama mataqaanaa waxa weeye Buuhoodle. Arrintaasna waa dul istaagi doonaa. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee xoogaga wadaniyiinta iyo ummadda Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafidba, dalka iyo difaacashada iyo wararka iyo warbixinuhu mataqaanaa waa idinka dhexeeyaan. Saxanuuni, soo dhowow. Waa hore mataqaanaa waddankii baad mataqaanaa ku baashaalaysaa. Yaa I hope anigu waa u xiisay waddankii, runtii aad iyo aad baan ugu xiisay. Mataqaanaa waxa weye jaanisku waa i saamixi la'yahay inaan mataqaanaa iska soo baashaalo 6 bilood iyo 8 bilood. Insha Allahu tacala waa soo soconnaa. Markaan rabno inaan waddankii aadnana, dee waa kaas, waddankiiba waa la qabsaday. Soo dhowaada idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horey baan u gelayaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo horta Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Beyle, wasiirka maaliyadda, wasiir Beyle.
Adduunya laga hadla.
Wasiir Beyle mataqaanaa waxa weeye waad maqasheen de, waa inii soo geliyey inta ku taxa page-ka.
Lacagta mushaar baa lagu bixiyo, cadaan weeye, 21-ka milyan. Ma jiraan 60 milyan oo dayna oon qaadanay. Ukaadi, 60 baa tidhi adeer, 60 doonaan qaadanay ma jiraan.
Alxamdulilah adeer.
Waxaan qaadanay
Cadceed soo dhowo. Thank you, thank you, thank you.
7 milyan oo bila, 7 milyan oo bila, 7 milyan oo bila, 90 maalmooda. Sharciguna waa goliye advance in laga qaato central bank, sharcigu waa goliye.
Waqtina kaga dhammayn mayo. Beyle waa dhegaysateen. Beyle waa laga laalaaday maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo sidii Rooble u yimid ama dagaalka uu u bilowday mataqaanaa Rooble uu dowladdii iyo xukuumaddii Nabad iyo Nolol ee uu ka tirsanaa inuu ku qaado oo loo adeegsado oo asaga lagu burburiyo dalkii iyo qarankii iyo ummaddii Soomaaliyeed. Markii ay bilaabatay ee Kenya iyo mataqaanaa Ingiriis iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Imaaraadku uu dhaqa iyo mataqa Masar sirdoonnadoodu intaas intuu mataqaanaa waxa weeye dib ugu noqon mayno uu booqday, lala soo hadlay, wax midaysan iyo package midaysan iyo wax loo soo dhiibay. Dagaalka maalintii meesha koobaad oo targetkiisa ahaa waxay ahayd laba meelood. Waxa weeye Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iska dhaaf, isagu markii labadaa tiir mataqaan la dumiyo ayuu dhulka ku dhici karaa, laakiin qofka bini'aadanka wuxuu ku taagan yahay laba lugood. Labadaada lugood dhulka hadday haystaan ama mida haysato waad taagnaan kartaa, laakiin haddii labada lugood baf iyo baf lagaa siiyo, waxaa shaki uusan ku jirin dhulka inaad ku dhacaysid. Labadii tiir ee loo soo diray ee saa u taagnaa waxay ahaayeen Beyle waa midka koowaad, mid oo dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka iyo inuu dalka duuliyo, ciidamada mushaarka siiyo, shaqaalaha siiyo, baarlamaanka siiyo, wasiirada siiyo, agaasimayaasha siiyo, mataqaanaa shaqaalaha mataqaanaa hoose ee siiyo, waxa weeye dalka uu kala wado wax kasta oo mataqaan loo baahan yahay oo dhinaca dhaqaalaha. Beyle inuu madaxa shiilay, maskaxda shiilay, aqoontiisa asagoo kaashanaya Ilaahay, kaashanaya daacadnimada mataqaanaa madaxweynihiisa, kaashanaya awoodda la siiyey oo la yidhi mataqaanaa shaqadaada qabso oo loo madax banneeyey. Waa ognahay last 5 years plus waa mataqaanaa wasiirka ugu cimriga dheer weeye dowladda federaalka ah. Asagoo waxaasoo dhan ka faa'iidaysanaya iyo daacadnimadiisa iyo jacaylka iyo mataqaanaa taageerada xoogaga wadaniyiinta ee had iyo jeer geesaha ka taagan ee dhiigga inay u shubaan mataqaanaa waxa weeye diyaar u ah ayuu ninkaasi mataqaanaa waxa weeye sidaa darteed markii la ogaado waxa la yidhi ninkan waxbuu duulinayaa, waa la qaban la'yahay, hawshaan waa socotaa. Waxaa la yidhi tiirkaas waa dhaqaalaha, waa kuu dirnay, waa Beyle Rooblow. Tiirka labaad ee aan kuu dirnay waxaa la yidhi mataqaanaa waa meesha la yidhahdo mataqaan sirdoonka qaranka, sirdoonka qaranka ee Fahad Yaasiin oo madax ka ahaa, oo ayadana Soomaali warkeeda iska daa. Soomaali waa isxastaysaa, qaar waa muxaafid, qaar waa muxaafid waa mucaarad, waxbaa iska soo dabaya hor ujeeda. Laakiin caalamku iyo mataqaan international communityga iyo mataqaan shirkadaha waaweyn ee saxaafadda ka hadla ama mataqaan analystka sameeya, waxyaabaha ay ka hadleen in uy mataqaana 10-ka waddan ee ugu wanaagsan Afrika ay noqotay sirdoonka qaranka, oo maalmo yar uu mataqaanaa madax ka ahaa ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, inuu isbeddel dhab ah ku sameeyey maalmo yar gudahood, isagoon dhaqaaluhu u baahnaa, technologygu u baahnaa, waxa weeye aqoontu u baahnaa, soo taxanaansho mataqaanaa waqti dheer, waddan 30 sano iyo 40 sano iyo 100 sano sirdoonkiisu isa soo badbedelayo laisu dhiibayey, midna aan mataqaanaa ka faa'iidaysan. Laakiin howlkarnimadiisa iyo mataqaanaa waxa weeye dadaalkiisa iyo wadaniyadda mataqaanaa uu helay dad la shaqeeyo oo ay ka go'an tahay dalkooda inay mataqaanaa ay u dhintaan, ka shaqeeyaan si daacadnimo oo mutadawacnimo ah mataqaanaa uga shaqeeyaan uu helay, asaguna ay ka go'need inuu shaqo mataqaan la taaban karo qabto, ayay ku suurta gashay in meelaha waaweyn horta la higsado. Qaranka Soomaaliya labada tiir ee uu ku taagnaa waa sirdoonka iyo dhaqaalaha, kuwa ugu muhiimsan weeye. Cid walba meelaha dhiigga uu ka soo baxayo waxaad ognahay jirkan bini'aadanka ee aan arkayno oo mataqaana Ilaahay ina siiyey, maskaxda hadday noqoto, lugaha, gacmaha, waxa weeye intaasoo dhan, keliyaha, meel walba halka mataqaanaa muhiimka u ah ee dhiigga u qaybisa waa wadnaha. Wadnahaasaa mataqaan saas mataqaan dhiigga ugu qaybinaya, u farraqaya. Labadaas meelood waxay ahayd labada meelood ee dhiigga siinaya mataqaanaa waxa weeye qaranka Soomaaliya ee uu mataqaana halka wadnaha ay ka digdig leeyahay. Labadaa tiir bay ahaayeen. Labadaa tiir waxaa shaqaa lagu soo siiyey, waxa labadaa tiir dumi baa la yidhi. Labadii tiir weerar buu mataqaanaa soo bilaabay, laakiin labadii tiir way kala gedisnaadeen. Oo maxay ku kala gedisnaadeen? Nin wuxuu la shaqeeyaa, shaqadiisa waxay ku kooban tahay gudaha dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed inuu la shaqeeyo. Fadlan share gareeya. Ninna shaqadiisu 98% Waa international, mataqaanaa waxa weeye community-ga iyo bannaanka waddanka iyo nin dadka bannaanka la shaqeeya, maadaama aan ognahay oo waddankeenna aan canshuur isu furan oo laga soo aruuriyo aysan jirin, ee canshuurta meesha keliya oo laga un qaado hadda federaalku uu ka qaado ay tahay un caasimadda. Marka waxa ku tiirsan waddanka miisaaniyadiisu ay ku tiirsan tahay waa bannaanka. Marka Bayle wuxuu la shaqaynayo waa IMF-ta, World Bankiga, mataqaanaa waxa weeye African Developmentiga, waxyaabahaas caalamka unbuu la shaqaynayey. Soo garanaysaan? Marka Bayle markii lasoo weeraray, kuwaasaa difaacay, kuwaasaa Rooble loola hadlay. Waxaa la dhegayso, waddankan deen cafisu ku jiraa, process-aa socda, dalcad baa la korayaa, fiiqdii ugu sarraysay baa la marayaa, in mataqaana lasoo kala wareego oo la fadhiisto oo meesha la clean gareeyo, la dego oo dabaqya laga dhista baa dhiman. Soo garan maysid? Annaga waxaan waa ku soo dhimannay, $6 billion mataqaan nooga jira, intaasaan dhaqaalo ku bixinnaa. Hawl baa meeshaan mataqaana aan qabannay. Ninkaan baana shaqada kala wada, ninka aan aaminsannahay oo keli ah oo aanu ognahay inuu wax shaqadan qaban karo. Waay waxaan la soo shaqaynaynay dowladda Soomaaliya oo iyo dowlad dhisan 25 years, dowladdii ku meelmeelgaarka ahayd iyo wixii lasoo dhisayey baan la soo shaqaynayna. Dadkan xafiisyada waxay fadhiyaan 30, 40 sanay fadhiyaan, misma babedelaan, mataqaana maalinba meel kama soo jeestaan. Soo garan maysid? Marka waxaa la yidhi ninkani mataqaana waa ninkii ugu habboonaa oo shaqadan mataqaana fahansiisan, waxaan iska rabno iyo qaabka u wada shaqaynayno og, aanna isku wareerayn, maskax iyo wakhti nooga dhumayn, aan isla qabsannay training iyo wax walba iyo shaqada mataqaana og. Ninkan waa lala hadla. Marka back up buu sameeyey, gadaal buu u baxa, ninkaasuu ka gabaday. Weerarkiisi wuxuu isugu geeyey Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin shaqadiisu waa mar kale. Marka Baylan mataqaanaa halkaa Bayle markay joogto oo uu u geli waayey Bayle, Rooble uu u geli waayey, waa idiin sheega dagaalka Bayle ku socda laba dhinac buu ka imaanayaabaa, dhinac baan hadda iniin wadaa. Markuu u geli waayey, wuxuu ku tuqtuqsaday inuusan Beyle xildhibaan noqon, Beyle inuusan xildhibaan noqon. Waa ogtihiin, markhaati baad ka tihiin Beyle in la dhaafiyey mataqaanaa waxa weeye kursigii xildhibaannimo. Nin wasiirka maaliyadda ah, xildhibaan ah ay tahay, qaranka Soomaaliya meel weyn kaga yaalla, macnaha xitaa qofkii oo bila'aadantinima ku jirto waa hubaa meesha Rooble uu doorashada mataqaana uu gacanta kaga hayey. Hadduu gacanta kaga hayo Ariel Sharon ama qofka bila'aadantinimo, Ariel Sharon maxaa u dhahayaa, qof bila'aadan ah oo wax garanaya, qofka ugu xun hadduu gacanta ku hayn lahaa, Beyle wuu ka xishoon lahaa. Le'anno maxaa yeelay waxaa loo yidhi mataqaanaa geedaha qaar aan la daaqin baa jira, mataqaanaa geedaha qaar aan la daaqin baa jira, wax aan lagu xadgudbin baa jira. Qofkaaga lafdhabarta ah haddaad si walba isu haysaan, waxaa ceeb ah inaad dhabarka ka jebisid, waxaa ceeb ah inaad mataqaanaa xagxagatid, waxaa ceeb ah inaad mataqaanaa wax walba mataqaanaa aad mataqaanaa kula kacdid. Waa ceeb, waa la dhowrtaa. Wax Soomaalidu wax meesha ay kaga mahmahdo, laf baa la yidhi, laf aan la tuuri doonin feenka lagama dhammaysto, inuu ku daahin mayo. Rooble wuxuu keliya oo awooddiisii uu mataqaanaa ay ku soo afjarantay oo ku soo gaabatay inuu dhaafiyo kursigii xildhibaannimo oo uu bannaan ka dhigo, si mataqaanaa waxa weeye uusan ugu sii jirin shaqada socota. Waay ilaan package la soo siiyey cadowgu, mataqaanaa waxa weeye waxay soo hawl bay u soo direen. Waxaan ka codsanayaa please share inaad dhahdaan, fadlan share, follow, like dhaha. Waa page-kiinnii. YouTubeyaar manihin, lacag annagu kuma qaadana meeshan. War waa idiin sheega, lacag kuma qaadan, laakiin share, share u badiya, dadka Soomaaliyeed gaarsiiya. Waa wax run ah oo fact ah oo la taaban karo oo xaqiiqo ah oo uusan xitaa Rooble ka hadli karin. Waxaan idiin sheegayo wixii dhacay baa idin soo xusuusinaya, waa idin tusayaa, idinkuna waa ku tadaburaysaan, waa fahmaysaan. Markaasaad mataqaana waxaa la rabnaa inaan isla qabsanno oo fahanno cidda laynoo adeegsanayo, aan ogaanno ujeeddada laga leeyahana aan ogaanno. Waa muhiim. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa war la helaaba tala la hele. Horta aynu information helno. Rooble horta sidaasoo mataqaanaa shaqadiisu ahayd. Waxaa la yidhi ninkaa dumi. Marka inuusan ku sii jirin dowladda, at least inuu dowladda bannaanka laga dhigo buu ku tuqtuuqsaday. Halkaas mataqaanaa hawshiisi ku soo afjarantay. Laakiin hawshiisi ma dhammaanin, maadaama uu dowladdii weli kusii jiray, kusii jiray, kusii jiro. Shalay oo kursiga baneeyey, team badan uu dowladda ugu jiro oo dad badana uu keenay oo dowladda mataqaana uga mid ah, kuwo loo hanjabo oo kale oo cabsi wax ku samaynaya iyo kuwo saaxiibtinimo wax ku samaynaya iyo kuwo qabyaalad wax ku samaynaya, dad badan ay weli ay mataqaan ay jireen. Kuwa hadda soo mataqaanaa wacayay oo mataqaanaa waxa weye madka magaca ma garanaya xafiiskiisa wax macna lamaahane, uu ka mid yahay xeerlaalinta miyaa la dhahaa, uu u yeerayo kuwaasi mataqaanaa waxa weye baa ka mid ah kuwa la cabsi geliyo, kuwa qabyaalad iyo kuwa mataqaanaa waxa xoogaa team ahaan la tusayo oo maaragtay uu wato oo uu mataqaanaa waxa weeye uu meesha mataqaanaa keensaday. Waxaasay horta iskugu jiraan. Waa team ka socda markaan isku soo aruurnay cadowga inay u shaqeeyaan oo inay cadowga oo Kenyaatiga iyo Ingiriiska Iyo anigu mataqaana waxba ma qariyo, iyo Imaaraad iyo wixii isku xirnaa ee mataqaana Masar iyo Kenya iyo Ismaaciil Cumar Geelle, wixii isku xirnaa, tiimkii mataqaana cadowga Soomaaliya fikraddii ay wateen tiim fulinaya. Tiim waa tiimkaas, tiim waa tiimkaas. Baarlamaankay ku jiraan, golaha wasiirada laftirkooda ay ku jiraan, waxa weye xildhibaan mataqa xildhibaanada waa ka buuxaan, bannaankay joogaan, madaxtooyaday joogaan, meel walbay mataqaanaa waxa weye daadsan yihiin. Tiim waa tiimkaas. Tiim kale oo ayagana reer dhuunta lagoo mataqaan la yidhaahda baa jira. Tiimkaasi waa fahanteen baan umaynaya, kuwaas waa fahanteen. Tiimkan kale markuu Bayle meesha yimid, waxay u xanaaqsan yihiin tiimkan dhaqaalo, dhaqaalo dartiis. Aniga, aniga, aniga aan wax helo, anigu aan wax noqdo, anigu aan wax qaato, anigu aan wax boobo. Waa idiin sheegaya, Bayle markuu xafiiskan yimid, 27 mise 25 hay'adood oo kala gedisan baa dhaqaalaha Soomaaliya lagu qaadi jiray. Hadalkayga dhegaysta, ma beenbaa ma runbaa? Waxaad baari kartaan, dib u raaca mataqaanaa waxa weeye dukumentiga, dib u raaca mataqaanaa waxa weeye qoraalladii isagu ka samayn jiray, dib u raaca mataqaanaa waxa waxyaabo badan, dadka xogogaalka waraysta. 27 iyo 25 midkood midkay tahay ma aqaan, labadaas midkood ayaa dhaqaalaha Soomaaliya lagu qaadi jiray oo mataqaanaa wasaaradda maaliyadda dhaqaalaha lagu talagalay inay qaado intaas oo meelood baa lagu qaadi jiray. Waxaa qaadi jiray wasaarado, waxaa qaadi jiray hay'ado mataqaanaa waxa weeye baa qaadi jiray, waxaa qaadi jiray ganacsato, waxaa qaadi jiray xitaa dad ajnabi ah oo aan Soomaali ahayn oo mataqaanaa waxa weye kambaniyaal furtay baa xitaa canshuurta mataqaanaa qaar qaadi jiray, sida wararku ay sheegayaan. Warkaasi ma fahanteen? Dadkii noocaas ahaa kow oo dhaqaalihii laga jaray oo hadda dhaqaalaha xaggee la geeyaa? Beydaan qaadin, agaasimaan qaadin, Cali baan qaadin, Caashaan qaadin. Qofkii wax canshuuranaya wuxuu tegayaa bangiga, lacagtuu soo shubanayaa, boonadan oo kaluu mataqaanaa soo qabsanaya. Armeeda boonadaydii, boonadan halkan oo kaluu mataqaan boonuu la imaanaya, rasiidkiisuu soo qaadanaya. Rasiidkaasu wax walba mataqaanaa ugu kala soconayaan. Cid lacag arkaysa ma jirto. Beyle akoonka unbuu lacagta kala socdaa iyo rasiidhada iyo waxa, laakiin gacantiisa lacag kuma taabto, agaasima kuma taabto. Shaqaalaha hoose unbaa lacagta qabta, kuwaasaa qasnada ku rida iyo qasnajiga iyo waxaas weeye. Kuwaasina mataqaanaa waa kuwo kale oo waxaa jira xildhibaana leh oo wasiirre leh. Ilaa xildhibaanada wasiirrada waa isuran yihiin, kuwo xildhibaano iyo wasiirre isku ah, iyo kuwo xildhibaano keliya ah, iyo kuwo mataqaanaa waxa weeye ganacsade awal ahaayo meesha soo galay, kuwo Beyle u ciilqabay oo mucaarad ahaayo mucaaradnimo mataqaanaa ay jirtay. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday, laakiin markii laysku soo aruuriyo waa kuwo halkaa wax u raadinaya. Waa maqlayseen, kuwa waxay haystaan oo xaafadaha u joogaan dad shaqaalo ah. Xildhibaanku lacag buu qaataa, waddankeenna dhaqaalo la'aan baa haysa, mushaar buu qaataa. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Labadan qof ii shaqaalee, saddexdan ii shaqaalee, lixdan ii shaqaalee." Wuxuu leeyahay intuu u yimaado securityga igu yara, securityga mataqaanaa waxa weeye lacagta igu badi. Wuxuu leeyahay securityga ii badi, dhowr qof baan keensaday, laba qof, saddex qof oo beeshiisa ah baan keensaday, ii haayar garee. Waxaan Beyle wuxuu leeyahay, waxaan anigu meel aan ka anigu ma samayn kari, I can, ma samayn kari, ma samayn kari. Why? Waxaan transparency bay ku socdaan, IMF iyo World Bank iyo waxaan xisaab one by one bay ku socdaan. Meelaan mariya ma haya aniga, waxba ma samayn, waxba kama bedeli karo. Waa runtiis, halna kuma dari karo, halna kama jari karo. Waa shaqo laysku og yahay, waa wax la set up gareeyey, wax uu ka bedeli karo haba yaraatee ma jirto. Wax qof walba doolarka uu qaadanayo waa ku dul qoran yahay. Hebel $100 buu leeyahay, 120 lama siin karo. Inay fahanteen baan u malaynayaa. Kooxna waa kooxdaas. Horta labadaas tiim baa Bayle ku dheganayd oo la murmaysay oo bahdilaysay oo mataqaanaa waxay cajajicinaysay. Kuwa marka Rooble iyo tiimkiisa waxa u sii dheeraa oo macnaha ugu sii jiray waxay ahayd, maadaama xukuumaddan wakhtigeedii dhammaaday ee maalmaha soo socda la rajaynayo inuu xukuumad ay soo dhisaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, xukuumaddoodii la sugayo, si xildhibaannimadii waa la dhaafiyey. Rooble wuxuu yidhi, maadaama xildhibaanadii la dhaafiyey, waxaan ka cabsi qabaa IMF iyo World Bankigu aan kugu dhex daray. Maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh yimid, maalintii ku xigay shir baa la galay. Si toosa waxaa loogu sheegay, waxaa la yidhi: "Ninkaana la shaqayn karnaa annaga, ninkaan bal horta intaan dowlad soo dhisaysaan ninkaana la shaqayn karnaa." Marka Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Intaan dowlad soo dhisayno ninkan wuu sii joogaya, wuuna sii shaqaynaya." Soo garan maysaan? Marka wuxuu si ayadoo laga cabsi qabo inay culayskii ay saareen mataqaana awal ninka la Rooble, Xasan Sheikhna ay saareen inuu sii socdo oo IMF World Bankiga ay dhahaan ninkan wasiirka maaliyadda yaanba laga bedelinba. Awood bay u leeyihiin. Maxaa dhacay? Miisaaniyadda inta ugu badan bay bixiyaan ya, ama qayb badan bay bixiyaan miisaaniyadda ka mida. Deen cafiskee nala wadaan, waxyaaba badan bay nala qabtaan, waxyaaba badan oo ay naga khaldanyaan way jiraan, yes.
Ma ahan inay 100% ay noo saxayaan oo annaga ay yihiin dadna hagaajinaya. Macnahayga ujeedadeedu halkaa ma ahan, laakiin awood iyo mataqaanaa saamayn bay ku leeyihiin. Mataqaanaa waxa weeye, maxaa dhacay? Dhaqaalahay bixinayaan. Ayadoo taa laga cabsi qabaa, waxaa macnaha u weheliyey oo la goostay in la garaafeeyo oo garaafooyin loo yeelo oo la yidhahdo lacag buu xaday, lacag baa lagu xukumay, xaggaa loo yeeray, mataqaanaa in la yidhahdo maxkamad baa mataqaana la saaray, lacag baa lagu eedeeyey, lacag baa mataqaanaa waxa waa kaasa, maxkamad baa lagu furay, maxkamad baa ku socota. Waxaas oo dhan baa la rabay in la qabanqaabiyo oo mataqaanaa hawsheedu ay karkarayso oo ay socotay. Ilaahu rabbigayow inaan beerka u dhiman. Maxaa marka meesha mataqaanaa isku soo fuuqsaday oo meesha yaalla? Nimankaani IMF iyo World Bankiga iyo ninkan way is yaqaanaan. Qofaa idinku 10 sano istaqaaneen oo wada shaqaynayseen, ama last 5 year iyo mataqaan 6 year ba ka dheh, aad wada shaqaynayseen oo maalin walba email ama telefoon aad ku wada jirtaan ama mataqaan Zoom aad ku wada hadlaysaan oo aad wax walba isla og tihiin. Nin haddeetaan baarlamaanka ku soo dhex dhacay ama nin mataqaanaa baarlamaanka hadduu rabo marka horeba ha ku jiro, laakiin hal sideed mataqaanaa waxa weeye ku dar aan garanaynin, ma kaaga warrami karaa? Kaaga warrami karo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Beyle nin aqoon leh, shaqada uu ka shaqaynayana shaqadiisii ay tahay, wuxuu u najaxay oo shaqadiisa u najaxday. Dhakhtar haddii loo dhiibo la yidhaahdo mataqaanaa waxa weye makaanig noqo, waxba kama keeni karo. Waa dhakhtar, waa qaali, waa mataqaanaa shahaado qaaliyuu haystaa, waa waxyaabaha ugu sarreeya wad caalamka, mataqaan waxyaabaha la barto oo mataqaanaa waxa weeye markii kitaabka Ilaahay laga reebo oo cilmiga mataqaanaa kale laga hadlayo. Laakiin haddii la yidhahda kaalay gaarigaygan maanta oil change iigu samee ama mataqaan leyrkan iigu xir ama taayirkan iigu xir, waxba kama qaban karo, waxba kama galo. Marka dad badan oo waxaa jira xildhibaan waa layska yahay ama waxa mataqaanaa waa iska soo noqo, waa ognahay mataqaanaa baalki yaa aan waxba ka gelaynin. Marka sidaasay hawshaas tahay. Ninkaasina hadda waxbay weli ay mataqaanaa wadaan, laakiin maleegii iyo beledii Beyle lala damacsanaa waa fashilmeen. Ujeeddooyinka Beyle loo haystana intaasay ahaayeen, labadaas dhinac, kuwa dhaqaalo doon ah iyo kuwa mataqaanaa waxa weeye cadowgu ay adeegsanayaan oo iskaashanaya oo isu tegey oo mataqaanaa isbiirsanaya ayay ahaayeen. Waxaan aad iyo aad mataqaanaa aan ugu bogay, wayna fashilmeen, way fashilmeen, 99% way fashilmeen. Baylo maalin mar horaan ka hadalnay oo aan dhahaynay Baylo waa lagugu soo socdaa, informationada waa haynay, Baylo balaayaa jirta, war Baylo waa kaasa, waa arkaynay. Videogii iigu dambeeyey miya mise kii saddexaad bu? Haddaad hoos u raacdaan waad pageka waad ka heli kartaan annagoo Baylo ka hadlayna. Intiina nala socotay waad la socotaan. Waxaan aad iyo aad mataqaanaa ugu bogay oo mataqaanaa aan aad hadalkiisa ugu bogay runtii xildhibaan mataqaanaa Cumar Shariif.
Nin kastoo in adeerkiisu gacanta ka saaraa.
Cumar Shariif wuxuu yidhi:
Inay u wada sinnaadaan xildhibaanada oo dhan, inay isku mid yihiin.
Cumar Shariif wuxuu yidhi qodqodka iyo isdaba orodka iyo kanaa sameeye, kanaa sameeye, kanaa sameeye, haddii la yidhaahdo 99% dadka Soomaalida waa la xirayaa. Why? Because adiga fadhiya guddoomiye iyo xildhibaan musuq maasuq baad meesha ku timid iyo laaluush baad meesha ku timid, laaluush iyo musuq maasuq baad meesha ku timid. Haw mataqaana aad u oran kartaa musuq maasuq baan la diriraya, adigoo adiguba mataqaana gacmaha mataqaana musuq maasuq iyo qashin iyo mataqaana najaase mataqaana gacmahaagu ay mataqaana ay yihiin oo gacmo daahir aan lahayn, adoon gacmahaagu daahir ahayn, naftii daahiraa wax daahirisa. Adigu daahir ma tihiin, daahir ma nihin buu yidhi. Toos buu u sheegay. Wuxuu dhahaa marka diririgta iyo waxaan inta la iska daayo iyo ninkaana xagga iyo Bayla xagga, Bayla xagga ah, waxaas waa naga tageen annaga, waa naga soo hadday noo bilaabatay annagu hadda iyo wixii bilowdaan isla xisaabtamaynaa, hadduu sii joogo iyo hadduu tegayo intaba. Hadalkaasi waa hadal ragannimo, waa hadal xaq ah, waa qofka mataqaanaa markuu yahay qof muxsin ah oo mataqaanaa muxsin ah oo Ilaahay ka cabsanaya unbuu mataqaanaa xaqa arki karaa. Ilaahay waxa weeye qofkii hanuunka doona unbuu hanuuniyaa, waa saas moogtaha. Marka Beyle way fashilantay. Beylow, is ilaali. Waxaa la doonaya oo decisionka ugu dambeeya uu yahay in lagu dilo. Midka ugu dambeeya wuxuu yahay, waa markii hore waa lagu soo weeraray, xildhibaannimadii ha lagu dhaafiyo, laakiin horabaad u sheegtay, waxaa tidhi anuu nin xildhibaan ma u malaynaysaa buu yidhi, haddaanan wasiir aan ahayn inaan xildhibaan keliya aan ahay inaan meeshaan joogi lahaa, midaan mataqaanaa isku cidin lahaa inta u yeera odhan lahaa war meeshaan gal, nabaday, nabaday. Leanno maxaa yeelay IMF iyo World Bank iyo bangiyada caalamiga maanta hadduu apply gareeyo America, Yurub iyo meel walba, bangiyada ugu qaalisan mataqaanaa baa waxay ku qaadanayaan lacagta ugu badan ku qaadanaya. Waa nin mataqaanaa intaas sano, 40 sano ka soo shaqaynaya mataqaanaa shaqadan. Waa nin mataqaanaa wax garanaya, Ilaahay aqoontiisa siiyey, aan jecelnahay, wadani ah. Qof mataqaanaa 100% mataqaanaa daahir ah ma jiro. Ilaahay unbaa boqolkiiba mataqaanaa perfect ah. Qof perfect ah ma jiro, laakiin waa nin wadani ah, go'aansadayna mataqaanaa waxa weeye dalkiisa inuu badbaadiyo.
Baylow, waa lagugu soo socdaa, inay ku dilaan bay rabaan. Way fashilantay. Mataqaanaa waxa weeye xildhibaanimada ha qaateen hadday rabaan, waa ka badbaaday, Ilaahay baa kaa badbaadiyey. Rooble iyo maleegii iyo Kenya iyo cadowga waxay soo maleegeen, Ilaahay baa kaaga filnaaday. Wuxuuna kuu bixiyey niman mataqaanaa iyo gabdho caddaano indho buluuga leh baa Ilaahay kuu bixiye. Waxay dhaheen haddaad cayrisaan lacagta cut off baan ku seeboonaynaa. Rooblow, mushaar ma helaysa adiguna? Mushaar, mushaar, mushaar. Rooblow mushaarkiisa bixinaya. Kuwa meesha ka qaylinaya oo aanan aad mataqaanaa uga hadli karin oo mataqaanaa waxa weeye aanan saan rabo mataqaanaa aanan uga hadli karin baa mataqaanaa waxa weeye buu mushaarkoodu bixinayaa. Ayagu 5 sano, 6 sano oo mataqaanaa meesha ay soo fadhiyeen hal maalin mushaar kama go'in. Ay maskaxdiisu u shiilaya habeenkii oo dhan intay hurdaan ama ay mataqaanaa qaylada ku jiraan ama edabdarrada ku jiraan, maskaxdiisu asaguna shiilaya iyo qaabku mataqaanaa wax u maarayn lahaa iyo meeluhu wax ka dudusin lahaa buu u fakerayaa. Ayaguna mataqaanaa asagii bay cunayaan. Baylow, waxay rabaan inay ku dilaan. Decisionka ugu dambeeya waa saas. Ilaahay ha ku badbaadiyo. Waxaan ku leenahay, Baylow, is ilaali. Baylow, is ilaali. Baylow, is ilaali. Weliba anigu, Baylow, waxaan ku odhan lahaa oo kuugu celinayaa, shaqadan ka tag, walaalow. Markii wasaaradda lasoo dhifo, u sheeg Xasan Sheekh, waxaad tidhahdaa shaqadan aniga marka wasiir u keensada waa idinku simayaa. Laakiin haddaad la shaqaynaysid oo aad rabtid waddankaaga inaad wax u qabatid oo dayn cafiskan oo aad mataqaanaa uu dhammaystirmo, dayn cafiskan adaa keenay, adaa dhammeeyey, shaqadan adaa ku isman. Hadday sumcad iyo magac cidu mataqaanaa waxa weeye Soomaaliba ay u ogoshahay, adigaan kuu ogolnahay, adigaa og, waa ognahay. Laakiin yay ku dilin dadkaani, inay ku dilaan rabaan. La shaqee. Marka qofkii mataqaan meesha la keeno, waxaad tidhahdaa anoo New York iyo Washington iyo Muqdisho iyo caalamka meeshaan raba ka jooga baan kula shaqaynayaa, onlineka kaala shaqaynaya. Adduunku wuu hormaray. Adoo mataqaanaa meeshaan joogaad waxaad ka shaqayn kartaa caalamka meeshaa rabtid, China iyo Jabin iyo mataqaanaa Jabaan iyo meeshaa rabtid ka shaqayn kartaa. La shaqee haddaad rabtid, laakiin yaan lagugu dilin meeshaas. Nimankaa inay ku dilaan bay doonayaan, inay kaa haraan ma rabaan. Yaa way waxa ku dilaya waa Soomaali, laakiin cadow bay u shaqaynayaan. Kenyaan iyo Imaaraad iyo mataqaanaa wax way cadowga Soomaaliya mataqaanaa bay u shaqaynayaan. Baylow, is ilaali, shaqadaas iskaga tag baan ku odhan lahaa. Adoo wasiir intay kaa dhigaan bay haddana ku dili doonaan markay ugu mataqaanaa waxa weeye yaraato weeye. Haddii kalena way kaa tagayaan, wasiir kaa dhigamayaan. Hadday wasiir kaa dhigi waayaan, waa farxaddaada, waa guushaada, waa luckigaaga, waa nasiibkaaga. Iskaga carar meeshaan niyow. Allah hadduu Alla yahay oo mataqaana wax maqlaysid weeye. Bayle intaasaa uga baxayaa. Sababta xildhibaanadu u kala laandheeraysan yihiin, sababta xildhibaan 2 saac iskaga hadlayo oo midna mataqaan 2 daqiiqo waxa way u hadlaya, sababta xildhibaan soo horreeyey gadaal loo geynayo, kii dambeeyana mataqaan lasoo hormarinayo, special loo kala yahay, sababta xildhibaanada shan shan tignika bannaanka ugu taalla, qaar qaarna mataqaana gaarigooda laleeyahay waxaa kaga soo degataan 1 mile away, mataqaanaa kaga soo degta. Anaa inii sheegaya, anaa inii sheegaya. Xildhibaanadu imaqla, waad i dhegaysanaysaan. Fadlan gudbiya. Waxayna ka codsanayaa barnaamijkan share iyo follow iyo like inaad tidhaahdaan. Pagekan waa pagekii Soomaaliya, Soomaali weyn baa iskale, dadkuu u furan yahay. Xoolo laguma raadiyo, xil laguma raadiyo, mansab iyo magac midna lagama rabo. Waxaasoo dhan Ilaahay baa ajarkiisa mataqaanaa bas umbaan ka rabnaa, Ilaahay umbaan ajar ka rabnaa. Cid kale oon mataqaanaa wax kale kaga raadinayna ma jirto. Laakiin fadlan nagala qayb qaado, follow, share, like, gudbi, dadka gaarsii. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa aan idhaahdo, xildhibaan, ma rabtaan runta inaa ogaataan? Dalkeenna dagaal, eex, qabyaalad, midabta koor, kala sooc, mataqaanaa waxa weeye wax diinteennii oo mataqaana xitaa la kala qaybiyey oo Ilaahay uu leeyahay walaa tafarraquu, mataqaanaa waxa weye diinakum, war mataqaanaa waxa weye diintiina ha qaybinina oo kuwa diinta ku kala taga ha noqonin. Wax walba dhibaata waddankeenna ku jirta. Dhibaatadaasaan u joognaa, markhaati ka nahay. Ma waxaan rabnaa dhibaatadaas inay ilmaheenna, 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 generationkeenna aan uga tagno oo ay dhaxlaan, xildhibaan, mise waxaan rabnaa inaan waxaan war annagay nagu dhaceen inta ina ku dhacday boqolkiiba inaan nidhaahno shan ka mid ah ama 20 ka mid ah waa inay ilmaheenna ku dhacaan, kan ku xigana waa inaysan waxba ku dhicin at least? Masaasaan u fakernaa? Ilmaheenna ma ka badbaadinaa? Mataqaanaa waxa weeye inaan waxa ina ku dhacay oo kale aysan ku dhicin ma ka badbaadin karnaa? Taasaa muhiim ah. Waa inaan ka badbaadinaa waxa ina ku dhacay oo eexda iyo qabyaaladda iyo kala qaybinta iyo cadaalad darrada iyo sinaan la'aanta iyo midabta koorka iyo dhibaatada iyo ammaan darrada iyo dawlad la'aanta iyo bahdilka iyo qabxumada mataqaan waddankeenna layna ku hayo iyo gumaysiga. Ma waxaasaan ilmaheenna iyo generationkeenna uga dhimannaa? Maya, alayleh, macquul ma ahan. Si taas loo xalliyo, waxaa loo baahan yahay inaad si wanaagsan u fikirtaan oo si saxa oo serious ah inaad mataqaana u fikirtaan. Lama rabo inaad iska seexataan, iska toosaan, maalin baa meesha la yimid iska qaylisaan. Waa inaad serious noqotaan. Maxay tahay serious? Waa in caasimadda Soomaaliya laga dhigaa meel dadku u siman yahay. Dalka xaggee horta dadku u sinaan karaa oo xildhibaanna uusan afar tignika? Ma sax baa, walaalayaal, mise khalad? Hadalkaas sax ma yaha?
In xildhibaanna shan tignika horey u taallo oo laga cabsanayo, oo guddoomiye xitaa uusan hadli karin, oo guddoomiye ku-xigeenka uusan hadli karin, oo kan ku sii xiga uusan hadli karin, waxba uusan ka ahaan karin. Xildhibaanna mataqaanaa markuu 2 daqiiqa lahaya dam laga siiyo oo uu ka siinayo midka magaca lahoo meesha mataqaanaa jooga oo maxaa la yidhahdaa aan necbahay oo balaayada ah oo mataqaanaa kan meesha jooga bartikoolka ku jiro oo inkaarta qabo oo xildhibaanna hadda aan ahayn, xildhibaanimada xitaa laga reebay, laakiin meesha sii fadhiyo oo magaca, war magaciisa muxuu ahaa? Warkaas waa necbahay, reer Jigjiga iyo meeshaasuu ka soo jeedaayo. Waxa weeye mataqaana waa mid aan necbahay oo inkaar qaba, kaasaa meesha dadka ka deminaya. La'annahu maxaa yeelay waa wax mataqaana cabsanaya, waa qof cabsanaya oo la adeegsanayo oo dad ay adeegsanayaano, saa samee, saa samee, saa samee. Waa mataqaana wax macno aan lahayn weeye. War macnihiisa, war magaciisa muxuu ahaa? Ma soo sheegtaan? War magaciisa muxuu ahaa? Waa taqaanaan kaasi, soo sheega magaciisa. Midka bilaa macnaha ahee, bilaa macnaha ahee, bilaa macnaha soo sheega ee meesha jooga oo mataqaanaa muxuu ahaa mataqaana magaciisa? Magac buu leeyahay. Kaas ah meesha mataqaanaa waxa qofkii oo laba jeer mataqaanaa labadiisii daqiiqo dam. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu soo istaago 12-ka maanta hadlaya, cid ka hadli karta male, wax weydiin kara ma lahan. Le'anno maxaa yeelay 10 tignakaha u taalla. Waxaan u baahan tihiin marka buux waa runtiisa, waa buux adduunka, waa ninka Rooble kale oo ku xiga balag kugu dhacday alla midku xumaa. War waa buux, waa midka dadka ka deminaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur lama hadli karo, telefoonkiisa bahalkiisa ma demin karo, ma dhihi karo 2 daqiiqa waa dhaaftay, waxba ma sheegi karo. Laakiin dadka kale mataqaanaa qardam, haddaad Garowe ka timid iyo haddaad mataqaanaa waxa weeye ka timid Jigjiga iyo haddaad Kismaayo ka timid iyo haddaad mataqaanaa waxa weeye ka timid mataqaanaa waxa weeye Buurxakaba iyo Baay iyo mataqaanaa waxaas aday kuu taalla. Waa buux buux. Ilaahay wax dareen kugu jira adduunka nin ka xun oo saas mataqaana aboyaalow rag waa jabi jiray, nin saas u jabo weligay wallaahi inaan arag iyo bilaahi tallaahi nin saa u dadnimo xun oo u quality xun oo isu dhiiba ma arag. War haddaad xildhibaanimadii weyday xitaa war igala taga, dadku ma dhimanayaan hadday mataqaanaa ma shaqaystaan? Ilahay baa isaaqada bixiye. Waxaan ku idhi kaasi mid macnala ma ahan. Marka waxaa u baahan tihiin inaad meesha aad dhab u fakadhaan oo caasimad dalku uu wada leeyahay, uu wada leeyahay, oo dalka uu ummadda u dhaxaysa oo dadka loogu adeego si siman, oo xildhibaanku uu xildhibaan yahay, xildhibaan walba uu dareemayo inuu xildhibaan yahay, shacabka matalayo, aan cid mataqaanaa waxa weeye ka laan dheeraysan iyo cid ka laan gaabsan aysan jirin, cid awood iyo mataqaanaa mucaarad iyo muxaafid waa la kala ahaanaya weligeed, sax, dadku way kala aragti duwanaanayaan, laakiin meel si siman mataqaan loogu shaqayn karo. Xildhibaanno waa inaad u fakadhaan, waa inaad mooshinkaas keentaan, waa inaad arrintaa ka shaqaysaan, waa inaad arrintaas cod u raadisaan, waa inaad saaxiibba u raadisaan, waa inaad dad u raadisaan, waa inaad si deeply inta u fakadhaan. Haddaad mucaarad tahay iyo haddaad muxaafid tahay ma kala la tani, mucaarad iyo muxaafid ma kala le. War ilmaheenna problemkan miyaa uga dhimannaa iyo ishaysigan iyo laba xildhibaan oo mataqaanaa midna shan tininka bannaanka u taallo, midna mataqaanaa gacanta ku gabanayo la leeyahay kala wareeg, kala wareeg, deg ka deg gaariga, xagga gee gaarigaaga. Uma dulqaadan karno, mana fiirsan karno, ilmaheennana uguma dhiman karno. Si saxa u fakara walaalayaalo, mucaarad iyo muxaafid ma kala leh. Dalka Soomaaliya caasimad shacabku leeyahay, nationka Soomaaliya caasimad ay leeyihiin oo loo midaysan yahay oo loo dhan yahay oo mataqaana aan la kala sheeganaynin baanu u baahannahay. Caalamkao dhan way ka dhacdaa, caalamkao dhan bay waxaanoo kale ka dhacaan, caalamkao dhan way ka dhacaan in mataqaana caasimadaha la kala sheegto, la kala xigsado, lagu murmo. Laakiin maxaa la sameeyaa? Way ka fakaraan, way ka fiirsadaan meel oo haddiya hor olla ah oo cidna cid ka lahayn oo loo calaamadiyey oo la yidhahda caasimadda waddankaas, nationka waddankaasa iskale baa la degaa. Fadlan xildhibaan, sidaas u fakara, u raadiya waddanka caasimad. Mataqaanaa waxa weeye waa waxyaabaha aasaaska u ah oo mataqaanaa ilmaheennu ay ina ka dhaxli karaan haddaad waxaas mataqaanaa qabataan. Waa waxyaabaha dalkiinna aad ugu faani kardhaan inaad dalkiinna aad salka u dhigteen bar horta dowladnimadiisii. Qodobka intaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddee waxa mataqaan laga hadla male. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan oo cidi lacag ku siin mayso. Wixii qabyaalad ah, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa reer hebel, Farmaajo waa reer hebel. Haddana Soomaali baa wuxuu raadinayaa. Waxaan arkaya isagoo mataqaan Doolow inta tegey mataqaan dhahaya dad baan wuxuu raadinaya oo lacag. Waxaas been waaya, asagaa lacag ku aruursanaya, asagaa dhaqaal raadis ah. Laakiin waxaa iga daran oo igu daran kuwa Doolow joogo mataqaanaa iyo meel walba ha jooga iyo Baydhabo iyo meel walba ha joogeen oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur magaaladooda kusoo dhaweynay. Anu magaalo aan jooga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma yimaadeen, lagama yaabo inuu yimaado. Magaalo aan jooga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma yimaadeen, awoodna uma lahaadeen inuu yimaado. Waay? Soomaali ma tihid mataqaan dadka u dhexeeya. Waxaad imaan kartaa adoo dantaada u socda, laakiin dad Soomaaliyeed adoo u socda dan Soomaaliyeed magaalo aan joogo wallahi inaadan mataqaanaa timaadeen. Dan Soomaaliya iyo dan ummadeed kama hadli karta Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, dantaadaa ka hadli kartaa bes. Waay? Adaa iska saaray. Waxaad tidhi Mataqaanaa oo inta soo istaagtay baa waxaan kaa maqlayn adoo dhahaya Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa reer hebel, madaxtooyada ha loogu daato, war ninka meesha ha laga soo saaro, wuuna qabsanayaa, si adeerkiisaa dictator ahaa, adeerkiisna mataqaanaa sida adeerkiisuna qabsanayaa, tolaayaa reer hebel adoo dhahaya. Reer hebelkaagii ku ekow lacag hadday kuu soo dirayaan iyo haddii kale anuu jeebabkooda ma haysto. Laakiin ummadda kaleoo Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, asagaa ninkaasi lacag doone, cidna lacag uma raadinayo, cid lacag siin karta ma jirto. Qofkii raba inuu abaar wax ku sadaqaysto, qof walba ehel buu leeyahay. Ehelkaaga haddaad u diri kartid u dir, haddaad dad kale iyo gobol kale u diri kartidna meelaha kale aad u marin kartid u mari. Adduunku waa horbaxa, qofkaad u diraysid telefoonkiisaad arki kartaa. Dadka dhibaataysan ee telefoonada laga soo duubo baad wici kartaa, iskaa baad ugu sadaqaysan kartaa, hay-adaha kale khayrigahaad u marin kartaa, ama ehelkaagii baaba dhibaataysan. Meel walba Soomaaliya dhibaatadu mataqa inta badan way ka jirtaa oo aad u marsiin kartaa. Waxaad u marsiin kartaa magaalooyinka aad rabtid, culummada joogta, waxgaradka jooga, hay-adaha jooga, dadka jooga aad u marsiin kartaa. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacagaad marsiisay waa lacag aad mataqaan dhasbiinka iyo qashinka aad ku riday weeye. Taasaa kaaga khayr badan, le'annahu maxaa yeelay gacanaan ammaan ahayn, dadka u dhaxaynin, u sinnayn. Mataqaanaa waxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka baddeenna inta gaday dhahaya baddii baan badbaadiya, taallo mataqaanaa lay dhiso. Haddaad lacagtaada u dhiibtid, seebaad maxaad waxba weydiin kadhaa? Runta waa isheeg Cabdiraxmaan, adigii baa taha. Isbeddel markaa isbeddeshid, toobadda Ilaahay wuu aqbalaa. Haddaa isbeddeshid, dee annaguna waa odhanayna qofkan wuu isbeddelay. Qof aan xumaan ka dhici karin ama khalad aan samayn karin oo bini'aadana ma jiro, laakiin ambiyada khalad ka dhacaya, laakiin way toobad keenayeen. Ilaahay u toobad keen. Bini'aad annagana waxaana tidhaahdaa in maadaryaalo wixii aad iga maqli jirteen iyo khaladkii aan samaynayay oo ahaa ma ahan midka Ilaahay ka gashay dembiga. Haddii Ilaahay baa mataqaanaa, inama tawbatu cala Allah, toobadda Ilaah baa iskale. Laakiin wixii aan kugu barannay oo ahaa reer hebel iyo qabyaalad iyo dalkoo la xaraasho iyo cadowgoo loo shaqeeyo, aan aragna adoo iska daayey oo nadiif ka noqday, yes, waa aqbali karnaa. Markaas waa kugu dabafayli karnaa, waa ku aamini karnaa, waxbaad noo noqon kartaa, waxbaan kuu dhiiban karnaa, waana hoggaamin kartaa. Yes, hadalkayga waa in si fiican loo fahmaa, ma aha ujeeddo kale, waa wixii asaga uu samaynayo. Asaga waxaa samaystay geed walbana mirihii mataqaanaa waxa weeye ama mirihii mataqaan la beerto, qof walba uu beerto ayuu mataqaanaa waxa wareer baterigaaba dhacaya baluuka jaajarka gashee maanta o dhan jaajarka maxaan ba u gelin waaye tol beeli waaye. Okay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaasaan mataqaana ku dheerayn maayo. Qof lacag siinaya ool busan jirin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qof mataqaana maskaxda looga jira.
Wasiirada xukuumaddu kala duduwana intaa jeer tageen Puntland. Maanta waxa ka jiro oo maamulkeeda uu ku jiro ay wax ku qaybsato oo maamulkeeda u dhisan yahay waa sidaas.
Fogeynay.
Dowladda Puntland masalan haddaan ka soo qaado, waa laba gobol iyo bar, 18-ka gobol ka tirsan. Anaa tegey intaasoo jeer, prime ministerkaa tegey, wasiirada xukuumaddu kala duduwana intaasoo jeer tageen Puntland. Maanta waxa ka jiro oo maamulkeeda uu ku jiro ay wax ku qaybsato oo maamulkeeda u dhisan yahay waa sidaas.
Fogeynay.
Hee.
Dowladda Puntland masalan haddaan ka soo qaado, waa laba gobol iyo bar, 18-ka gobol ka tirsan. Anaa tegey intaasoo jeer, prime ministerkaa tegey.
Soomaaliya bal ka jawaabay ininku, Puntland ma laba gobol iyo barba? Annagu waxaanu ogeyn Mudug, Nugaal, Bari, Sool, Sanaag, Cayn oo mataqaanaa waxa weye degmada mataqaanaa waxa weeye Buuhoodle ah. Yaa maxay tahay sababta mataqaan labada mataqaanaa waxa weeye gobol iyo barku? Shan gobol iyo bar baanu ogeyn. See wax u jiraan? Xaggee wax ka khaldan yihiin nimankii? Waxaan su-aashaas ku socotaa ama mataqaan jawaabtaas laga rabaa Puntland loo dhiibay ee 22-ka ama 23-ka 25-ka sano isu soo dhiidhiibayey. War wixii laynii dhiibay haaf bayna ahayn miyaa? Shan iyo bar bay ahayd, laba iyo bar baa soo haray. Macnaheedu waxa weeye laba iyo bar iyo ka badan baa meeshii mataqaanaa waxa weeye ka maqan. Waa in arrintaas la isweydiiyaa, shacabka reer Puntland isweydiiyaan, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanku. Waa in arrintaas laga hadlaa, because maxaa dhacay? Wixii dadka qofka loo dhiibay madaxweynaha ah ama mataqaan meesha mas-uulka ah oo u dhaartay ee loo dhiibay hadduu dayacay, dee wax lagu aamini kara ma jiraan. Waa in mataqaanaa waxa weeye arrintaas laga hadlaa. Annagu waxaan ognahay mataqaan sidaas. Marka arrintaasna waa arrin laga sugayo inay shacabka Puntland ay kula xisaabtamaan madaxdooda inay kula xisaabtamaan. Maxaa ku dhacay Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Xaggeebay ka baxeen? Annagu waxaanu ogeyn mataqaanaa, waxaanu garanay hadda labada gobol iyo barka uu sheegayo Madaxweyne Xasan Sheikh inay yihiin Mudug, mataqaanaa Mudug oo haafa, Bari iyo Nugaal. Laakiin maxaa ku dhacay Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Maysan Puntland ahayn? Madaxda Puntland baa laga sugaya inay arrintaas ka jawaabaan. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa meel walba aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed.
Runtii arrintan waa arrin mataqaanaa muhiim ah oo maaragtay laga yaabo inaan mataqana dadku. Calaykum assalaam Jibriil, soo dhawow, barnaamijka sii gudbiya. Aysan macnaha dadku si badan aysan laga yaabo aysan mataqaanaa muhiim u ah, laakiin waa arrin mataqaanaa waxa weeye xasaasi ah oo run ah oo mataqaanaa u baahan in meel la saaro oo laga hadlo. Haddaysan Puntland shan gobol iyo bar ahayn, maxay yihiin xildhibaanada mataqaanaa waxa weeye ka imaanaya Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Maxay yihiin? Hadday Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland ay ahayd markii la aasaasayey, madaxna ay rag isu soo dhidhiibaya oo mataqaanaa waxa weeye weliba isku beel ah ay isu soo dhidhiibayeen, ayagaa laga rabaa labadii gobol iyo barkii. Haddaysan labadii gobol iyo barkii aysan hayn ee ay mataqaanaa faraha ka baxday ee ay ku fashilmeen ee Puntland la kala qaybseeyey oo haaf la qabsadayna, waa inay shaqada banneeyaan, lagula xisaabtamaa, aan la soo dooran. Mataqaanaa dadka maxaa ku dhacay? Meeye mataqaanaa waxa weeye wariyaashii? Meeye siyaasiyiintii Puntland? Meeye aqoon-yahankii Puntland? Maxay uga hadli la'yihiin arrintan? Waay looga seexday oo madaxdii meesha loo doortay laba gobol iyo bar gacanta ka baxay? Maxaa dhacay oo Puntland ah? Maxaa dhacay? Puntland haaf baa la qaata, Puntland haaf baa gacanta ka maqan, soo maahan? Waa in lagula xisaabtamaa madaxda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idin mahad celinayaa. Intaasaan barnaamijka kusoo gebagabaynayaa. Meel walba aad joogtaan, barnaamijkan sii gudbiya, naga mid noqda. Annaga YouTube ma lihin, page-kan waa page-kaagii, dadka Soomaaliyeed buu u dhexeeyaa, innagoo dhan baa isla leh. Guul iyo gobonnimo inii rajay.